Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Somaliland oo weheliyo maayirka magaalada Burco, xildhibaano iyo salaadiin ayaa kormeer ku tegay xaafadda 18-ka Mey oo dhowaan maamulka dowladda hoose u rareen barakacayaal iyo qaxoonti, kuwaasi oo laga raray kaamka fadhfadhiisay. Maayirka magaalada Burco, Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay baahiyaha iyo duruufaha ku gadaaman dadkaasi ay soo rareen, isagoona u mahadnaqay wasaarado door ka qaatay dibudhiska nolosha dadkaasi.
Oo baahiyaha xaafadda ka jira ay aad iyo aad iyo aad hoos ugu eegaan. Masaajid haddii ay tahay, malcaamad haddii ay tahay, iskuulkii haddii ay tahay, dhakhtar haddii ay tahay, haddii ay waddadii tahay iyo hadday nabadgelyadii iyo booliskii tahay, saldhiggii booliska, intaaba in madaxda oo hoos u eegto bacdeen wixii la qaban karayo dowlad ahaan iyo dhaqan ahaan intaba saaka halkan ishooda ay ku arkaan. Waxaan rajaynaynaa inay sidaa u socoto. Hay-adaha qaarna waa nala socdeen inay axwaashiinna eegaan. Qaranku maanta waa idinka warhayaa. Beel intaa la eg, ummad intaa la eg oo meel degtay, baahida ay qabto Ilaahay baa og, waana la qiyaasi karaya. In markhaati laga wada noqdo waddadan iminka markaanu soo marnay, nin weliba waxa markiiba ku soo dhacday dadka halkan fadhiyo, qofka Burco taga ee rubuc sonkor oo xigaalkii ka soo hela ama saaxiibadii ama qare ama cidduu aqraanta la leeyahay ee alqaamka ku leeyahay, meeshii uu la soo mari lahaabaaba aan jirin oo dhibaba. Hargeysa waa qabteen salaadiintu, dowladdana way la kulmeen. Wixii dowladdu ay ku soo ballan qaaday waxay ka soo heleen salaadiintaan u daynaya, iyagaa ka warrami doona oo ugu horrayso waddadaasi ay ugu horrayso.
Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha Cabdikariin Axmed Xinif oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa 20 ka mid a agabka biyaha ku wareejiyey goobtaasi, waxaana uu ballan qaaday inay qayb ka qaadanayaan caawinta iyo taakulaynta dadkaasi duruufaha la deriska. Qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha iyo madax dhaqameedka goobtaasi ku sugnaa ayaa ku baaqay sidii qayb looga qaadan lahaa waxtarka iyo daryeelka bulshada goobtaasi ku sugan.
Wuxuu noqday maayarada Somaliland maayarka hadday iskuulla noqoto iyo hadday MCH noqoto ugu badan degmadiisa uu xukumo gacan ka geysta caawiya waa Somaliland oo dhan. Hargeysa ku laban laabmay inta MCH dibadda ku taalla oo gacanta ku hayo, inta iskuulla dibadda ku taalla oo gacanta ku hayo. Haddii dee qofka wax qabadkiisa la dafiro ama indhaha laga qarsadana, iska de waxay timaa mushkiladu baa timaadaa, ma waa laysu calool xumaadaa uun. Wax qabadkaa dee wuu leeyahay, waxay taalkiisa golihiisa deegaankuna waa la leeyahay iyo maamulka degmada iyo gobolkuba waanu ugu mahadnaqaynaa.
Dhicisku baa layidhi inta birta loo soo sido wuu ka ceegtooyey, macnaha inuu geeriyoodo ayaa uu u dhow yahay bay yidhahaan Soomaalidu. Dadkaas maanta baroorta asaasigii bay ka aradan yihiin, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay hooygii, intiiba way ka qaawan yihiin. Haddaa qarbada u keenteen, Allah idiin barakeeyo.
Maantana waxaynu taagannahay in aan u baadi doonno wixii nolosha maxay ahayd kaabi lahaa, ama caafimaad ha haato, ama biyo ha haato, ama waddo ha haato. Marka maalin walba Ilaahay baa iska leh maalin.
Salaadiinta oo uuna horkacayo maayarka iyo xildhibaanadiisa qaar, waxaanu u tagnay markaanu Hargeysa joognay laba wasaaradood oo arrintanu khusayso, waa wasaaradda biyaha Maxamed Muuse Diiriye iyo wasaaradda waddooyinka Cabdulaahi Abukor. Labaduba si wanaagsan oo qiimo leh oo aanu halkan noogu mahadnaqaynay noo soo dhoweeyeen, waana noo ballanqaadeen. Warkoodii dadka waa gaadhsiinay, haddana waa gaadhsiinaynaa. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha, cid walba waxaanu baaq u diraynaa in lala soo gaadho dadka kan baahihii aas-aasiga ahaa ay u baahan yihiin.
Waxaan cid wal oo dhegaysata kelmaddatan waxaan leenahay qiimeeya, qiimeeya xaaladda halkan ka taagan.
Hambalyaynaya waxaanu ka howlgallay, waxaan maayarka ayaanu ugu yimi Hargeysa, Iyo rag xildhibaanadiisa ka mida dowladda golaha degaanka. Markaannu iswaraysanay, waxay noo sheegeen labada arrin ee ugu adagi inay yihiin waddadii magaalada ku xidhi lahayd. Halkanna yidhi, halkan waxaannu uga baaqaynaa dadka ehlu khayrka ayaannu u baaqaynaa ee reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer. Halkan masaajidaa looga baahan yahay, dad badan baa xoola haysto, ajar u baahan. Waa la hayaa masaajidadii, goobihii baa la hayaa iyo baahidii. Milcaamadaa looga baahan yahay diinta lagu barto, macallimiin baa looga baahan yahay diinta ku tabarucaysa ama cidi lacagta ka bixinayso. Dadkani lacag iska bixin kari maayaan oo Ilaahay dartii dadka wax ugu dhiga.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.